Xisbiga Kulmiye ayaa habeennimadii xalay ahayd guddoomay qaybtii labaad oo ah 11 musharax oo ay shan ka midihii u taagan yihiin golaha wakiilada ee gobolka Awdal, halka ay lixda kale ka yihiin xildhibaano u taagan degmooyinka Saylac iyo Lughaya. Waxaana madasha musharaxiintan lagu guddoomay goobjoog ka ahaa oday dhaqameedo, mas-uuliyiinta kala sarraysa ee xisbiga Kulmiye iyo sidaas oo kale wasiiro xukuumadda ka tirsan. Waxaana madashaas oo si milgeeya maamuus leh loo soo agaasimay ay u dhacday sidan.
Maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan oo ah musharaxii uu soo xulay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waxaan annagoo beesha Muusafiina aan keennay Fu'aad, waxaan u doorannay golaha wakiillada. Waxaa kaloo ku xiga Axmed Cali Xaddi, soo dhowaadna, isagana waxaan u doorannay deegaanka ayaanu doorannay golaha deegaanka.
Halkan anigu waxaan ahay Aaqil Cilmi Ciga Salsal, beesha reer Galab Diirshe xildhibaankoogii madashani ka shaacinaya. Xildhibaankaasi wuxuu weeyaan Xildhibaan Nuur Aadan Buraale oo u taagan golaha deegaanka xisbiga Kulmiye. Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan halkan caawa ka shaacinaynaa musharaxiinta, labada musharax ee aanu soo xulnay golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, annagoo ah beesha Reer Xaamud iyo beesha Xasan Sacad, Mursal Muuse Ibraahim Diiriye, Ridwaan, Brofesor Ridwaan Maxamed Cismaan, oo aannu u soo xulnay labada xildhibaan.
Anigoo ku hadlaaya afkii beesha Bahabar Celi, xildhibaanada halkan aanu ka sheegi doono xildhibaanka baarlamaanka aanu soo xullay xisbiga Kulmiye markaynu dhan walba u eegnay waa Mahdi Cumar Sheekh. Golaha baarlamanka waxaannu guddoonsiinaynaa madaxda xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenkiisa. Golaha degaanka ayadana waxaannu u soo xullay oo halkan ku diyaara Daahir Barkhad Cali, golaha deegaanka Saylac waa Daahir Barkhad Cali, waxaa loo yaqaanaa Xildhibaan Daaliye. Waxaa kaloo isaguna golaha deegaanka aanu diyaarinay degmada Boorama oonu u soo xullay Cabdi Saleebaan Xoosh Xaashi, Cabdi Saleebaan Xaashi, golaha deegaanka Boorama. Ka kale waxa weeyi, waxaan halkan iyadan ku soo xullay golaha deegaanka Boorama Khaalid Xaaji Nuur Cabdi.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idiin rajaynaynaa guul, in Ilaahay idinku garab galo hawshaa laydin soo xushay.
Aynu hareeraha ka taagnaanno 11-kaa iyo 11-kii horeba, 22, 26 baa laydinka rabo, mala afar baaba idin gobolkaba ka dhiman baan filayaa. Afartana soo dedejiya. Wasalaam.
Waxaa inoo hadhay waxaa weeye in laga wada shaqeeyo codkii ay ku soo bixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen ama golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka. Taasina waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha beelaha ay ka soo jeedaan inay kabaha u gashadaan siday u soo bixi lahaayeen.
Qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca inta kale maqan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hanaankii la mariyo xisbinimada, hanaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu nidhaahno waa raggii berigii la soo saaray.
Waanta dhow waxaa dhacday, haddii aniga lay dooran waayo meeshaan tegaya waa garan yaa badatay. Waxaan kula talinayaa, war haddii ma og tahay reerku go'aanka gaadhay, go'aanka ha loo hoggaansanaado oo kolba meel cararka dadka ha laga daayo.
In aa u soo gudbiseen xusbiga inuu xubnaha ka sharaxo xusbiga, annaguna waannu aqballay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.